Adduunyadu inay agtaada ka liidnaato waa qodob asaasi ah. Maxaa yeele annaga maanta haddaanu Soomaali nahay, ilxumadan iyo darxumadan maxaa waddankeenna dhigay? Soomaha adduunya laysku laynayo oo dadkii loo qixinayo oo dadkii madaafiici loogu garaacayo intaasoo sano, qofku inuu kursi helo, kursi siyaasadeed inuu ku fadhiisto oo adduunyo markaa yacni qofku uu jeebka ku shubto, way waxa ummadda loo laynayo oo 30 sano iyo ka badan waddankeennu dhibaatadan uu ugu jiro. Marka waxaa weeye xubu dunyaa ra'su kulli khadii'a, adduunyo jacayl khalad kasta iyo dembi walba asaas u ah. Qofku wuxuu u dilayo waa xubu dunya, qofku wuxuu dadka u xamanayo waa xubu dunya, qofku wuxuu qof kale barabagaando uga faafinayo waa xubu dunya, laa xubullah, ilahay jacaylkiis ma ah. Marka adduunyo jacaylku waa halis. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay tacisa cabdudiinaari wadirham. Qofku adduunya intuu jeclaado heer wuxuu gaari cabdudiinaar wadirham uu noqdo, shilinka inuu addoon u noqdo, shilinkuu addoon u noqonaya, meeshuu galaba waa ka dabageli, sharaf ma ilaashanayo, diin ma ilaashanayo, karaamo kale ma ilaashanayo, shilinkaasuu caabudahay. Shilinku haddii uu yidhaaho qofkan dil waa dilahay, xoogaa shilmaad haddii jeebka loo geliyo, war qofkan naga soo khaariji, waa soo khaarijinahay. Waddankaaga dhan iibso haddii la yidhaho, xoogaana lacagta dollarkaa qaado, waa iibsanahay. Qaraabadaada soo laaya intaa qaado, waa iska qaadanahay. Qofku qof dhintay wey qofka noocaas, cabdudirham wadiinaar, shilin qof ilaah ka dhigto. Marka zuhdigu qofka wuxuu ka dhigaa sharaf iyo karaamo inuu ku noolaado. Adduunyada haddaysan agtaada waxba ka ahayn, sharafaad ku noolaanaya adduunya aakhira. Kuma welwelinayso muufadu, kuma welwelinayso daaraha dhaadheer, kuma welwelinayaan, qalbigaagu waa kuu degan yahay. Washad liid fi dunyaa adduunyada. Wadaa zuhdigan macnihiisu faqdu calaaqati qalbika, qalbigaaga ku dhegiddiisa weyntiisii way bilmaal uusan ku dheganayn. Qalbigaagu waa inuusan maalka kaaga dheganayn, zuhdiga saasaa laga doonay. Laa faqdun waayo meeshaas, laa taqdir lahu tilka, saasay qortay nusqadan oo dhan, waa khalad. Laa faqdun weyn ma aha zuhdigu lahu lilmaali aad weysay, inaad maalkii weysay kaliya zuhdi ma ah, xataa maalku jeebabkaa kaaga buuxee qalbiga ka ilaasho. Zuhdiga macnahaas taku waayo meeshaasna taku waxaad ahaane haddaad zuhdiso acqala qof caqli badan. Adduunyadan hadday agtaada waxba aysan ka ahayn, ogaaw dadka adaa uga caqli badan, dadka adaa uga caqli. Imaamu Shaaficiyaa la weydiiyey, haddii qofku yidhaaho qofka uga caqli badan dadka aan xoolahan u dardaarmo yaa la siinaa layidhi Imaamu Shaafici. Markaasuu yidhi dadka zuhaadda ah la siinaa, adduunyada ka sii jeesta, leanna waxaan waxba ahayn adduunya. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib. Ilahay cayaaruu ku tilmaamay, cayaar waayo, wasakh wasakh wey noloshan adduunyada. Waina daara alaakhira lahiya alxayawaan, daarta aakhira waa nolosha la rabo inaad beegsato oo mar walbaba aad ku dadaasho noloshaas inay kuu hagaagto.